Shacabka waxaan u fasixi doonaa inay Gaza isaga tagaan oo iska baxaan. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowlado badan oo muslimiin ah oo godkooda biyo ugu soo galay, Faransa, Germany iyo Itaaliya, oo ku baaqaya cunuqabateen. Maxay sataa cunuqabateentaasi? Waan arki doonaa. Sidaasoo kale maanta oo Isniin ah waa maalintay ugu badan tahay marka la fiiriyo maalin kaamil ah ciidamada Israa'iil sheegashaday sheegtaan dhimashada iyo dilka maalintii dabcan ciidamadooda soo gaarta. Imise yihiin? Waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Human Rights Watch oo dhehaysa Israa'iil in badan ayay ciqaab ka badbaaday oo waxay u baratay xaaladan ay hadda ku jirto inay iska ahaato. Sababta marka sidan inay u dhaqanta keenaysa wax kale ma ahan, hadda cid la xisaabtamaysa ma laha, sidaasay leedahay. Okay, Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo dhahaya Xamaas dagaalkii ay ku qaaday, weerarkii ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar iskama imaan. Ogow, hadalkan in badan dhegaha reer galbeedka lama maqashiin karo oo idaacadahooda waxay leeyihiin wax walboo dhaca macquul ma ahan in loo cudur daaro weerarkaasi Xamaas soo qaaday, macquul ma ahan, bal ciddii samaysa balaayaa haysata. Maanta uu ku dhiiranaya, wuxuu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, muddo badan oo fog ayaa reer Falastiin dhegahooda keliya la maqashiiyaa dowlad ayaa laidin dhisi doonaa, wixii lamidka ah lama siinaayo. Bal intaa keliya ma ahane, cunuqabateen cir, dhuul, bad, dhinac walbaa lagu soo rogay. Marka wuxuu leeyahay iskama dhicin weerarkan. Video waxaa jira, gadaal idinka tusi doonaa, laakiin waan idinsii sheegaya video oo Israel Quds ay soo bandhigaan ayagana, ayagoo taangiyadii sida Xamaas, ilaan Israel Quds iyo Xamaas, ama haddaan kor ahaan ka fiirino, Islamic Jihaada la dhahaa qoladan, qoladanna waa Xamaas. Garabyo waxay leeyihiin dagaal. In badanaan sharaxnay, muhiim aha marka inaan hadda sharaxna keliya, laakiin dadka qaarkiisa ayaa laga yaabaa inaynay kala fahmin. Marka Islamic Jihaad garabkooda dagaalka waa Saraya Alqudus, Xamaasna garabkooda jihaadka waa Kataib Alqasaam. Siday ahaataba, Saraya Alqudus oo ayadana video soo bandhigtay maanta oo Isniin ah. Shalay Xamaas ayaa video soo bandhigtay aad aragteen ciidamada Israa'iil oo dabcan shan lixa lagu tilmaamay, dabcan inay shanan u malaynaya, laakiin marka la tiriyey 100% lix ayay leeyihiin idaacadaha badankooda. Videogaasi haddaad doonayso, videokan ka hore dabcan daawan kartaa. Waxaa la arkaya marka ciidamadoo soo galaya dhufiis meel ah, adiga raba inay xirtaan, kadibna bul sidaa inta gantaal loogu tuuro bazuuko aad arkaysa ayagoo kala daadanaya. Marka videogaas ayaan tusi doonaa marka Saraya Quds maanta ay soo bandhigtay. Sidaasoo kale idaacadda Israa'iil ayaa waxay leedahay maantadan waxaa la dilay laba subixii la dilay iyo shan kale. Haddii la isku daro marka meeqay noqonayaan? Toddobo. Toddoba ciidamada Israa'iil ka mid ah oo maanta Isniin ah la dilay. Shalay meeqo? Shan. Marka maalin maalin ka dambaysa hortii hal iyo laba bes ahaan jireen, marka way sii badanayaan. Okay, Netanyahu muxuu leeyahay? Hadalkan cajiibka bal u fiirsa hal mar. Wuxuu leeyahay Xamaas ayadaa shacabkan reer Falastiin Gaza ku haysa oo ayadaa u diida inay Gaza ka dhaqaaqaan, ay ka baxaan, laakiin marka aan dagaalkan hadda dhammayno oo aan Gaza si fiican u qabsanno, shacabka waxaan u fasixi doonaa inay Gaza isaga tagaan oo iska baxaan, maadaama Xamaas ay ku haysato meesha, waan fasixi doonaa. Taasoo markiiba loo fasiray dabcan ujeeddada Israa'iil ay leedahay waxa weeyaan dadka inay tahjiiriso, dadkan inay ka wado waddankooda, inay ka wado magaaladaasi Gaza, ay faaruq u noqoto, ayaga ay qaataan. Marka hadalkii ayuu si kale farsamaysan oo reer magaalnimo ah oo u leeyahay. Maxaa wuxuu leeyahay? Xamaas maadaama ay dadka ayada ay u dilaysa inay dhaqaaqaan, ay baxaan, annaga waxaan dhahaynaa waad bixi kartaan iyo wixii la midka ah. Arrin waxaa jirta xanuun badan dabcan ayadana oo arrintan khabarkan waa dhowr haddaan akhriyo ama saan hal mar aan soo dhaho, ciddii screenshot ka qaadanaysa waa kaasa. Isbitaalada Gaza ka mid ah, weliba kuwooda waqooyi, ayaa maanta Israa'iil ay duqaysay. Qayb ka mid ah waa qaybta dumarka iyo dhallaanka ay duqaysay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa dabcan lasoo warinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha yareeyo xaaladaasi aan maqlayno aadka iyo aadka naxdinta u leh. Caruur badan oo laga soo guraayo oo aad iyo aad yani sawiro aan lasoo bandhigi karin ayaa jiraan arkayay. Marka yasiiran insha Allah videogii marka waa kana. Haddaan ku bilowno videoga Saraya Quds ay soo bandhigtay, codka xoogaa yaraan gaabinayaa, bal daawada. Marka waa ayagiyo luqluqyada Gaza dhex maraya. Hal mar walaalo badana waxay leeyihiin, ay dhahaan shaashad weyn lagu tus iyo wixii lamidka. Shaashad weyn iska dhaafitan, haddaan soo dhoweeyo video waa laga saarayaa. Marka fahma howshan aan wadno si fiican u naqaanaa. Marka YouTube haddaad ka daawanayso, waxaad awood u leedahay yacni inaad pinch gacmahaada saan ku dheh soo dhaweysa adiga. Taangiyada u fiirso waxa dhacay waa Saraya Quds. Macnaha Xamaas In badan aan aragnay ama Kataib Qasaam in badan aan aragnay. Qoladanna waa garab kale oo ayagana ka yar, aad uga yar, laakiin aanan yaraysan waxa ay wadaan iyo u fiirsa hooshooda. Ayagana waxay barajeena ilaan cid walba caddeyn soo bandhig kan videoga laleeyahay soo maade. Waa kuwaana ayagana caddeyntooda, ayagoo dabaabaadkii Israa'iil sidaa u duqeynaya. Macnaha mid kale weeyaan. Kanna waa video adiga xoogaa daqiiqad iyo meelahaas miya, saas oo kale. Kii shalay in yar idinka tusi doonaa oo ay macnaha Xamaas kusoo bandhigtay. Kan laakiin waa Saraya Alquds ama Kataib Alqasaam kii hore yani. Dhinac kale aad ka arki doontaa asagoo gubanaya, waa kaa. Almuhim, intaan ayaan koo gaabsanaynaa. Waxaad arkaysaa ciidamo miyaa, ma aqaan, adiga qalab fakfakanaya ama adiga saa u boodboodaya. Waxaan hal mar aadayaa videogii shalay, hal mar sawiradiisa waa kuwana. Ciidamadan waa laga takhalusay. Sawirkii shalay, videogii shalay aan soo bandhignay weeyaan. Okay, kana usoo laaban doona, maxaa yeele video aan doonaya inaan tuso weeyaan. Waa dhaawacyada ciidamada Israa'iil oo okay, waa kana ciidamada. U fiirsa marka si fiican. Waa shalay Xamaasa soo bandhigtay, waa Kataa'ib Alqasaam kuwan. Aan kaa dhaafiyo, maxaa yeelay lama arkaayo Aljazeera keeda weyn, lagama arkaayo Alcarab Al Akhbaar kaasaa ka arkaysa, inkastoo ayaga naftirkood ay qarinayaan. Looma ogola, cidna looma ogola dabcan, laakiin in yar bal u fiirso. Saaru waa kana baazuukaha lagu dhufanayo, ninkaas usoo gaatamaya waa kaa. Waad soo dhawaysan kartaa adiga. Waa la akrinaya marka ka raali noqda, ayagaa akhriyay dabcan. Qaraxaad arki doontaa marka. Haddana way kusoo celiyeen aan umaynaya miya, ma aqaan, saas oo kale waa kaa. Almuhim, lixdaasi meeshay ku baxayaan siday ahaataba. Okay, waxaan ku xijinaya hal mar video ama videoga ha ii dambeeyo, cafwan. Ninkan waa Lindsey Graham, waa ninkii la yaqaanay dhahay dagaalkan waa dagaal diineed, Gaza waa in parking lot laga dhigaa, yani meelaha gawaarida la dhigtay parkingka ah oo kale waa in loo simaa. Waa senator Maraykan ka mid ah oo xag jir ah. Qatar ayuu joogaa, amiirka Qatar marka lagu dhegan yahay. Bal dhoola caddeynta iyo qosolka hal mar u fiirsada. Qof noocaas oo kale ah, dadka walaalahaada ah aaminsan in la baabi'iyo, si mas u qosli lahayd adiga? Sidaasaa la leeyahay. Maxaa jira Carabtii, maxaa ku dhacay? Bal u fiirso dhoola caddeynta, qosolka, haddaan soo dhaweeyo weliba zaa'id. Dooxa ayuu joogaa, wuxuu ka qayb galayaa kulan meesha ka dhacayay, asoo hadlaayana dabcan waan arkayo, yani Qatar iyo dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadkii amaanaya. Siday ahaataba waa yani dadka muhim ku dhegan waa kuwana iyo saxaafadda. Okay, videogan waxaad arkaysaa waa helicopter ciidamada Israa'iil leeyihin oo daadguraynaysa dhaawacyada. Waxaad arki doontaan haddaan soo dhaweeyo, laba dhaawac ama laba meyd waxay ahaadaanba ayay wadaa oo adiga sidaa loogu geynayaa. Okay, waxaan ku xijinayaa ninkan ciddii taqaanaa taqaana, saxaafadda u haystaa. Waa askarigii gabadhiisa yar 2 jirka ahayd u hadiyeeyey guri weyn oo Gaza ku yaala inuu u gubay. Maxaa wuu qarxiyey gurigaasi? Wuxuu yidhi videogan ama gurigan aan gubaayo, aan qarxinaya dheh, waxaan hadiyad oga dhigayaa hadiyadda dhalashadeeda, birthday giftigeeda weeyaan gabadhiisa. Marka wuu u qarxiyey. Almuhim, sida warbaahinta Israa'iil ay warinayso, shalato oo Axad ahayd, maydaraad Sabtidii, cafwan, Axadii ma ahan, Sabtidii ayaa uu dhintay oo la dilay. Waa kaa asoo ku faanaya asaga ciidamo badan oo qarxinaya guri. Okay, waxaan aadaynaa Xuuthiyiinta. Waa sawir adiga yani meme yani ama qosol qosol loogu talagalay, laakiin waa ficil waxaa jira ama arrin waxaa jirta aad iyo aad halis oo dhab ah. Waan aadaynaa. Waxay tahay hal mar taa aan ka dhex baxno Israa'iil oo qiraysa in Xuuthiyiinta ay curyaamiyeen ganacsiga dekadda Iilaad wax badan oo ka mid ah, oo doomo badan oo u soo socday inay Xuuthiyiinta celiyeen oo dhowr dhowr yani ayaa la maraya. Waana sababta keenaysa inuu Netanyahu goondiyo, dhaho Maraykanka, videogaas waan soo bandhigay dabcan, haddii uunan naga qaban Xuuthiyiinta oo aynan u dhaqaaqin dhinacooda aadin, hadda annaga aadi doonaa. Yaa dhahaya? Waa Netanyahu. Okay, arrintan waa khabiir askari oo Israa'iili ah. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambaysa Xamaas waxa ayna tusaysaa oo ciidamadeena ay arkayaan Ciidan kaamilba inay yihiin awooddii aan isla haynay oo maleeshiyaad yaryar aan u haysanay, laakiin waxaan u jeednaa maalin maalinta ka dambaysa yacnihi inay ciidamo aada u badan yihiin, taasoo keenaysa ayuu leeyahay 50 kilomitir ayay caasimaddeena Tel Aviv u jiraan ciidanka sidaa u dhisan agteenaan lagu aasaasay. Macnaha wax la aqbali kara ma ahan, maxaa yeele waa arrin aan la aqbali karin ciidan noocan oo kale xoog badan in oo weliba cadow noo ah inuu xuduuddani sidaa u joogo leeyahay. Okay, hal mar marka aan faahfaahin oo Faransa, Itaaliya iyo Germany maxay leeyihiin? Macnaha waxay leeyihiin ay doonayaan Midowga Yurub inay ugu yeeraan, ay dhahaan sharci soo saar. Kow, sharcigaas muxuu sheegayaa? Ugu horreyn in lagu soo rogo Xamaas yani cunaqabatayn. Kow, ma intaasaa? Maya, iyo dowlad walba iyo cid walba oo taageerta. Ma ogtihiin dowlado badan oo Islaam ah ama dowlado badan oo Carab ah Xamaas inaynan u aqoonin inay argagixiso tahay? Turkiga tusaale ahaan ka mid ah. Waxaa tay diiday oo madaxweyne Erdogan uu diiday, uu yidhi Xamaas macnaha argagixiso ma ahan, waxaad isku dayaysaan inaad nagu cadaadisaan inaan u aqoonsanno dowladda Turkiga haddaan nahay, inaan dhahno qoladaasi waa argagixiso, laakiin ma yeelayno. Wax walba aad dhahdaan sheega. Shacabkeena waxay noo doorteen annaga Turkiya haddaan nahay in siyaasaddeena khaarijiga ah, bannaanka siyaasadda dibadda, yacnihi wax alla wixii danteenna ah, danta dadkeenna ah keliya inaan fulino. Marka idinkama yeelin waa tuu dhahayay, taasoo dabcan loo qaatay in culays iyo cadaadis lagu haayo Erdogan, kana keenay hadalka ah ma yeelayno. Ilaan ma yeelayno maxaad leedahay? Maxaad ula jeedaa ma yeelayno? Yacni haddii dabcan uu jiro cadaadis unaad dhahaysaa ma yeelayno, laakiin cidaanan ku cadaadinaynin ma dhahays ma yeelayno. Marka almuhim, hadirtan dowlado badan ayaa laga yaabi doonaa haddii Midowga Yurub arrintan uu qalinku ku duugo inay ayagana Xamaas u aqoonsan doonaan argagixiso. Waa arrin cusub oo dabcan kolley maantadan oo Isniin soo dhacday, waa arki doonaa biidn Illahi tacaala. In yar marka haddaan meelaha ka tagno, waxaan aadaynaa Ciraaq. Arrin waxaa jirta aada u weyn Ciraaq. Ma og tihiin in ay dagaalo iyo weeraro gantaalo diyaaradaha droonka ah in ciidamada Maraykanka in badan lagu weeraro Maraykanka? Marka FBI ninka ugu sareeya ayaa wuxuu u digayaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo leeyahay waxaa dabcan kugu dhici doona ama la kulmi doonta, aad arki doontaa, haddaan Maraykan nahay noga arki doontaa, yacni cawaaqib aad u daran xanuunkooda haddaadan joojin dagaalkan iyo weeraradan ciidamadan lagu haayo. Macnaha ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa FBI ga ninka ugu sareeya u digayaa waa inaad joojisaa dagaalada iyo weerarada nagu socda ayuu leeyahay. Talna waad ka arkaysaa. Almuhim, intaas dabcan ayaan kusoo koobay. Allah idin barakeeyo dhammaan, waan idin mahad celinayaa. Sidaasoo kale si gaar waxaan ugu mahad celinaya walaalaha memberska ka ah channelkeenna ee sida gaarka channelka u taageera. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu tacala kulla khayr ayaan idin leeyahay. Magacyadiina waad badantihin, ma soo koobi karo, laakiin mid walba ee member ah ama na daawada ama channelka dabcan kusoo biiray ama videoda qaybiy ama like saara, dhammaan waxaan idin leeyahay Allah subxana wa tacala khayr badan ha idin siiyo. Jazaakum Allahu tacala kulla khayr. Doontan waan wada saarannahay, wanaag badan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala iyo horumar badan ummadeena Ilahay idinkiisa. Warbixinadan dabcanna waa warbixino aan rajaynayno inay taariikhda galaan. Dadka qaarkiisa haddaan meeshan dabcan aan xusuusanayo aan ku daro, waxay leeyihiin sheekhow, guuraha Xamaas keliya noo soo bandhigkada. Adduunka sida uma shaqeeyo. Waxaad isku dayeysaa inaad ogaato Xamaas in dowladda Israa'iil marka loo barbardhigo, yani dhaawacyada ama jugta ama dhimashada ama burburka ay geysanayaan inay yihiin dhibic iyo bad. Waa sidaas ogo, dhibic iyo bad. Sidaa darteeda badda waa inaan sheegnaa mar walba. Yani 18,000 dhimashay maraysaa, waa inta la ogyahay, la xaqiijiyey. Waxaa jira dhimasho intaa ka badan oo weli guryaha hoostooda ku dhex jira, guryihii dumay hoostooda ku jira. Dhaawacyada 50,000 ay sii cagcagaynayaan. Marka aan fiirino dhaawacaasi ama dhimashadaasi, waa inaan sheegnaa dhismooyinkan la duminaayo, xaafadahan la simaayo. Waa inaad ogaataa maxaa socda, maxaa dhacaya, maxaa jug ah, yacni walaalahada ku dhacaya. Waa sida. Laakiin askari la dilay ama shan askari la dilay ama 10 askari la dilay ama xataa 100 askari la dilay isuma barbar dhigmaan, nacam, iyo 15,000 iyo 16,000 iyo 17,000. Marka ogow, hadday xataa guul jirto, guushaasi waa adigoo qolkaada lagugula jiro oo qofkii aad iska haraantinaysa weeyaan. Marka guusha un keliya ha ku fakarin inaad maqashee, waxaad ku fakartaa, fiirisaa, iskuna daysaa inaad u dulqaadato, nacam, adigoo xanuunsanaya, ducaynayana walaalahaada waxa ku dhacaya. Maxaa yeele inaad ogaato waa laazim. Keliya haddii lagu dhaho halkaasaa yani taangiyaa la gubay, kadaa la gubay, kadaa la gubay, yani ma aha macquul, ma aha. Yani waad arkaysaa taangi waa la gubaya, waa sax, laakiin marka loo fiiriyo waxaa Israa'iil samaynaysa iyo taangigan la gubay ama 10kan taangi la gubay ama 100kan la gubay, ma isku mid ba? Laa. Marka kana inaan soo bandhigno, kana inaan soo bandhigno, aad adiga indhahaada ku aragtaan doonaynaa labada dhinacba waxay samaynayaan. Maxaa yeelay ma rabno keliya hal dhig inaad wax ku maqasho.
Caalamkan yacni hal dhegay wax ku maqlaan, waana sababta keentay in in badan ka mid ay indhe xiran yihiin. Adigana sidaa ha noqon, dhinacanna arag, dhinacanna arag. Allah ku barakay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.